Ninkii dilay walaalkay annana waanoo dan leeyahay, daqar baa gaari doone, Soomaaliyay ogaada. Ninkii diiday doorasho annana waanoo dan leeyahay, daqar baa gaari doone. Ee caawa laga guuraayo inay xoogaa iskaga kaaya darmadaan mabdi'ii laga guuraayey iyo kii loo guuraayo. Markii reerku, dadku reer miyiga way garanaya, markii reerku guuraayo, roobta meel ka daa la guuraayo, dadka wahsida badan leh, carruurta, kuwa talada xun, waxay yidhaahdeen aan iska deganaano, roob waa daahayaa. Marka in doorasho cod iyo cof loo guuro culayskeeday leedahay. Dad badan baa diidan, dad badan baa ka wahsanaya, dad badan baa war ka haynin in wuxuu siday noqdaan ay noqdaan. Waxaa ugu tala galay kolley duubiday ku gaaraysaa dhowr xusuusinood oo laga soo maray dalkan iyo dadkan iyo gobonnimadan. Markii gobonnimada iyo calanka la qaadanayey ee wafdigii unada aaday ee gobonnimo raadiska ahaa, waxaa daba socday wafdi ka badan oo lahaa Soomaalidu xilligan ma gaarin gobonnimada, xilligan ma aana gaarin, dib ha nala kugu dhigo, 70-ka ha la gaaro, 80-ka ha la gaaro. Dad badan cuqaal baa ka buuxda, siyaasiyiin baa ka buuxda, Soomaali ba ahayd. Haatan dowladda federaalkaahi yayse cod lama gaarin, waxay la mid tahay kuwii lahaa gobonnimo ma aana gaarin oo kale. Rag baa u babac dhigay oo iska riixay oo iska fogeeyey oo gobonnimadan dadka gaarsiiyey. War badanoo iga buuxay aniga iyo ragga la midkaahi waa raggii ku garaadsaday baan nahaa dowladdii kacaanka ahayd ee dadka abaabuli jirtay. Marka dadaan iska sheekaysanaya ama aan sacabka qiimo ku lahayn sa ugu qudbayna ma naqaan. Ma dadna loo soo diray oo haddii Ilaahay ku dhow yahay waa sacab, sacabkii la rabay inuu dadbanaanta ka baxo oo labada calacalood isku dhufto, weli waa dadban yahay. Guddiga doorashooyinka waxaa madax u ah Cabdikariin Axmed Daahir. Waxaynu doonaynay oo xaflad durdaarayd Axmed Cabdikariin Axmed Daahir iyo kooxdiisa inay ku daydaan kooxo hore oo la mahadiyey, dariiqoodana raacaan ee ayaynu iskugu nimid. Ma ahayn inaynu ku galgalanno arrin kale. Taasaa marka isbanaya. Waxaan leeyahay Cabdikariin iyo kooxdiisa waxaad u dhigantaan markii gobonnimada loo doortay inuu hoggaamiyo Cabdullaahi Ciise, Soomaalidu u doortay ee aan reer u dooran. Burjiga waa la kala leeyahay. Wafdigii Cabdullaahi Ciise hoggaaminayey waxay ku guulaysteen in calanka la keeno. Faan ma ahana, war jira wey. Cabdikariin sidaasaa laga rabaa inuu cod iyo qof geeyo. Markaa sidaa idhaahdo, caaway waxay u dhigantaa habeenkii ha noolaato, waxay u dhigantaa habeenkii galabtii ha noolaato ee xarunta SYL wafdigii ka imana unada ee gobonnimada siday ay baro Talyaanigu ay soo qaateen fardaha iyo kuwii la jiray iyo gumaysiguba ee dadka badan lagu dhaawacay ee dadka lagu dilay. Xafladdaanu waxay la mid tahay galabtii ha noolaato kale weeye. Caawa waxa weeye waa ha noolaato, gobonnimaa la aaday, waana la raacay.